Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi oo maalintii labaad ku sugan magaalada Burco ayaa xadhigga ka jaray dhismaha moolka Daarasalaam. Moolkaasi oo ah mid cusub oo casri ah lagana hirgeliyey bartamaha magaalada Burco. Waxaana moolkaasi hirgeliyey qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Togdheer oo dadaal ku bixiyey sidii uu u dhammaan lahaa suuqa Daarasalaam oo bilic, muunad iyo adeegba ku soo kordhinaya magaalada Burco. Xadhigga jarka moolkaasi waxaa madaxweynaha uga warbixiyey ugu horeyn maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad.
Madaxweyne Siilaanyo, sidaas ayaanu muddo kula shaqaynaynay, hawl badan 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 badanayna oo laga gaadhay, oo de waxay ahaayeen dhul dee 30kii sannadood ugu dambeeyey, dhowr iyo 20kii sannadood ugu dambeeyey dadweyne iska qaateen oo la deganaa. Hawl baa naga gaadhay, laakiin aakhirtaankii saddexdii mool oo lagu guulaysanay maanta shaqaynayaan oo ay yihiin moolasha Afrika ugu quruxda badan.
Geesta kale, Siciid Jaamac Maxamed iyo Saleebaan Axmed Carab oo ka mid ah ganacsatada hirgelisay moolkaasi ayaa u mahadnaqay cid kasta iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gacanta ka geystay dhammaystirka moolkaasi.
Waxaa inoo dhammaaday oo inoo soo gebagaboobey dhismihii moolka Daarasalaam Mall Burco oo soconayay muddo 3 sano iyo badh meelahaas ah. Waxaanu u mahad celinaynaa dhammaan dadkii hirgeliyey, ka qayb qaatay, fuduudeeyey. Waxaanu kale u mahad celinaynaa ganacsadayaashii ku dhiiraday inay u dhisaan suuqa weyn ee intaa leeg oo soo kordhinaya shaqo abuur, bilicsami iyo u soo kordhinaya iyo faa'iidaba. Ilaahay ha u barakeeyo 55-ka nin ee ganacsadaha ee ku fekeray inay magaaladoodii ka dhisaan oo u quudhaan dhismo aad iyo aad u soo jiita. Waxaanan u malaynayaa inuu noqon doono dhismihii ugu weynaa ee ka dhisan Somaliland oo dhan. Wuxuu ku fadhiyaa bedleeg 100 mitir oo isku wareega ayuu ku fadhiyaa. Waxaa ka ganacsan kara oo mar qura ka wada adeegan kara dad ku dhow 1000 qof halkii mar soo geli kara, adeegyadeeda kala duwanna iyo fududayntiina ay u wada diyaar tahay. Marka intii hirgelisay aad baan ugu mahad celinaynaa, oo kow ka yahay dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo hirgeliyey, noo fududeeyey. Waxaanu kale aad ugu mahad celinaynaa wasiirkii eges, Wasiir Cali Xasan Maxamed, oo ahaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeyntii ee wakhtigii dowladdaas. Waxaanu kale aad ugu mahad celinaynaa golaha deegaanka uu hogaaminayo. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda dhismaha ee Najax Construction Company oo duruufo badan oo suuqaas nala soo maray intay dhiska waday u adkaysatay.
Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa dowladdii hirgelisay mashruucan oo ahayd dowladdii hore ee dowladdii Silaanyo iyo wasiiradii uu ugu mudan yahay Wasiir Cali Mareexaan. Wasiir Cali Mareexaan baanu aad iyo aad u mahad celinaynaa. Maamulka deegaanka ee degmada Burco oo u horeeya Maayir Maxamed Muraad ayaanu iyagana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo nagala qayb qaatay dhismaha kan.
Annagoo ah shirkadda Najax Construction magaalada Burco, waxaan wareejinaynaa mashruucan oo runtii ah mashruuc aad u weyn oo ah moolka Daarasalaam Burco. Moolkani runtii wuxuu ka kooban yahay 55 meheradood oo leh saddex koridhar oo waaweyn oo dusha iyo hoostaba marmar ay tahay.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.